Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa maanta ka furmaya shirka cimilada ee Afrika, kaasoo socon doona muddo 3 maalmooda. Shirkan oo soo qabanqaabiyey Midowga Afrika inay martigelisay Itoobiya, waxaa la filayaa in lagaga hadlo sidii qaaradda Afrika qorshe iyo cod midaysan uga yeelan lahayd arrimaha isbeddelka cimilada oo si weyn u saameeyey, iyadoo qaaraddu ku leh wax ka yar 3% wadarta qiiqa hawada lagu sii daayo. Qodobada sida gaarka diiradda loo saari doono kalka labaad ee shirka cimilada ee qaaradda Afrika waxaa ka mid ah in la xoojiyo doorka Afrika ee xalalka cimilada caalamiga, in qaaraddu hesho maalgelin cadaalad ku dhisan oo lagu horumariyo xalal cagaaran oo Afrika ka hirgala, iyo in qaaraddu door ku yeelato islamarkaana hormood ka noqoto hal abuurka wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Shirkan oo ilaa 10-ka bishan socon doona waxaa ka qaybgelaya in ka badan 20,000 oo qof oo isugu jira madaxda dowladaha, iyadoo shirka ay ku sugan yihiin in ka badan 45 hogaamiyo Afrikaan ah, wasiiro, ururada bulshada rayidka, dhalinyaro, haween, ganacsato, aqoon-yahano iyo u dhaqdhaqaaqayaal kale. Mowduucyada shirka xoogga saari doona muddada uu socda waxaa ka mid ah xalalka ku salaysan dabeecadda, tamarta la cusboonaysiin karo, nidaamyada cuntada waara, magaalooyinka cagaaran, gaadiidka korontada ku shaqeeya, aqoon dhaqameedka, maalgelinta cimilada iyo la qabsiga iyo adkaysiga isbeddelka cimilada. Waxaa sidoo kale jiri doona hal abuuro ay hormuud yihiin dhalinyarada iyo haweenka oo shirka lagu soo bandhigi doono. Halkudhegga sanadkan ayaa ah dardargelinta xalka cimilada caalamiga iyo maalgelinta qaaradda ee horumarinta xalalka cagaaran. Waxaa xusid mudan in shirkan ay goobjoog ka yihiin wafdi ballaaran oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Mudane Cabdi Cali Mahdi. Inta lagu jiro shirdaceedka, wasaaraddu waxa ay qaban doontaa dood wadaag ay ka qayb qaadan doonaan khubaro kala duwan. Ugu dambayn, shirkan ayaa muujinaya in Afrika ay tahay qeyb muhiima oo keeni karta hal abuur waara, u baahan maalgelin iyo garab istaag cadaalada, islamarkaana wakhtigan u diyaarsan inay hoggaan ka noqoto isbeddelka cagaaran. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.